Guddoonka waxbarashada gobolka Galguduud oon xafiiskiisa ku booqanay magaalada Caabud Waaq ayaa TV-ga caalamiga ee Saab TV International uga warramay waxqabadka wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Galmudug tan iyo intii markaasi wasaaraddan la. Waxa uu sheegay in wax badan ay ka qabatay waxbarashada, sidoo kalena ay dhistay iskuullo fara badan oo wasaaraddu ay ka hirgelisay, taasi oo ay la hoos tagtay hay-ada ka howlgala gobolka.
Wasaaradda waxbarashada, wasaaraddu waxay ku tallaabsatay shaqooyin muhiima oo la dhihi karo dadka ama bulshada gobolka Galgaduud horumar bay ka gaartay, sida iskuullada kusoo kordhay la dhisay, ama kuwo sare ha noqdeen ama kuwo hoose dhexe ha noqdeen, ardadoo tiradooda kor u kacday, ardadoo kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad imtixaanadii form fourka sanadkii hore gashay, wax badan oo macalimiinta taliilnimo badan oo la qabtay oo laiskala siiyey, guddiga waalidiinta CC da iyagana la tababaray, meelaha laga kala fuliyey ay yihiin Cadaado, Cabudwaaq, Balanballe, Baxdo, Guriceel iyo meelo kaloo fara badan. Sidaa darteedna waxa weeye weli ay socdaan howlahaas horumarinta lagu sameynayo waxbarashada iyo dabagalka iyo la xisaabtanka maamulada ka jira deegaanka, sidii loogu wacyigelin lahaa waxbarashada dadka waalidiinta inay caruurta ku horumariyaan ama bulshada ay hor ugu qaadaan. Gobolada dhexna lagu ogyahay sida la ogyahay inay yihiin meelaha ugu wanaagsan waxbarashada tayadooda.
Cabdulaahi Colaad Faarax ayaa sheegay in deegaana hoostaga waqooyiga gobolka Galgaduud intooda badan laga hirgeliyey iskoolla dugsi sare, dugsi dhexe iyo iskoollo yaryar, kuwaasi oo loogu talagalay in kor lagu qaado tayada waxbarasho ee gobolka. Mar uu ka hadlayay iskuullo iminka wasaaraddu ay gacanta iminka ku hayso islamarkaana ay socdaan dhismahoodu, ayuu sheegay markii ay soo gabagaboobaan in markaasi wasaaradda ay toos ugu wareejin doonto bahda waxbarashada gobolka.
Dugsiga sare Shire Jaamac isagu waa la dhigtaa, ilaa sanad waa la dhiganayay. Hadda ayaa ardadii fasalka afraad ay ka qalin jabinaysaa oo joogaan. Dugsi hoose dhexe isagana laga hirgeliyey xaafadda waa beri, isaguna faraha ayaa hadda laga qaado, waa la furayaa insha Allah. Dugsiga farsamada gacanta isagu wuxuu marayaa meel dhexe, weli shaqadiisa muddo yar baa uga hadhay, laakiin isaga shaqadiisa way socotaa. Kuwaas laakiin shaqadooda waa dhamaatay. Kuwo kale oo way jiraan iyaguna NRC ay dhistay oo Shire Jaamac hoose dhexe, Saalix, iskuulka la yiraahdo Xaaji Ismaaciil, Bilaal Seef, kuwa ay dhistay baa jira oo iyaguna ay dayac tirtay, sida Dayacan, Laandheer, Saalixudiin iyo kuwo kaloo fara badan. Marka hay-adahaas waxay ka wada qayb qaataan wasaaradda waxbarashada, ayay gacan ka siiyaan xagga dhaqaalaha ama fanka. Wasaaradduna waxay ka tala bixisaa ama ay hogaamisaa meelaha baahidu ka jirto.
Dhinaca kale waxa uu sheegay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka haystaan dhiirigelin aada u wanaagsan, isagoo sheegay in wada shaqayn ballaaran ay kala dhexayso wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Galmudug iyo wasaaradda waxbarashada heer federaal, isagoo sidoo kale ku booriyey wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada inuu halkiisii kasii wado horumarada dhinaca waxbarashada ee gobolka Galguduud iyo deegaanada maamulka Galmudug. Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga ee Saab TV International, magaalada Cabudwaaq.